Sool, Sanaag iyo Cayn, walaalaheena dhibaatada haysato oo loo baahan in la taageero. Waddanka, walaalayaal, khilaafaad siyaasi ah ayaa ka jira oo waxay ka jiraan dhanka federaalka. Dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle waxaan isku haystaan arrintooda xalino. Soomaaliya marka waxay u baahan tahay maxkamad dastuuri ah oo loo dacwoodo. Waxaan ku jirnaa dariiqii Soomaaliya ay ku badbaadi lahayd, federalismku uu noqon lahaa mid xoogaysta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Lama soo casheen miya caawa? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bal sidaa iga dhaha. Farxad bay ii tahay caawa magaalada Columbus, Ohio, oo magaalo igu weyn ah, oo halkii maaragtay waxbarashadeydii iyo horumarkayga uu kasoo bilowday ah, oo aan idhaahdo waa gurigaygii marka Soomaaliya laga soo tago gurigaygii labaad, in caawa xaflad loogu qabanayo sanad guuridii 25aad dowlad goboleedda Puntland. Waxaan leeyahay waa farxad weyn, waa fursad weyn. Waan uga mahad celinaya walaalaha soo abaabulay barnaamijkan iguna marti qaaday. Runtii waxaan rabaa caawa inaan sheego inay tahay markii ugu horreysay oo aan ka qayb galo barnaamij loo sameynayo dowlad goboleed, first time. Intaas aan Columbus deganaa waa la qaban jiray dowlad goboleedyo barnaamijyadooda, laakiin waxaan lahaa war dowladdii weyneed baa kala daadsan, war waxaan yaa la kala qaybinin, war waxaan la kala qaadin. Laakiin hadda waxaan soo ogaaday, waxaana muhiim ah inay jirto constituency dowladda federaalku ay ku tiirsan tahay, oo dowlad goboleedda Puntland, dowlad goboleedda Hirshabeelle, dowlad goboleedda Jubbaland, dowlad goboleedda South West State, degmooyinka, gobollada kulli waa in maaragtay ay dhaqdhaqaaqyo noocan oo kale ay ka bilowdaan si loo helo dowlad la wadaago oo loo wada dhan yahay. Marka Puntland waa hooyadii federaalka Soomaaliya, waana aabbihii federaalka Soomaaliya. Aan labada isu israacsiino, maxaa yeelay federaalku siyaabo badan baa loo arkaa. Soomaaliya berigii ay dowladnimada burburtay oo central governmentkii noo dhexaysay ay burburtay, gobollaa loo kala guuray. Marka waxaa la yidhi si laisu yimaado waa in gobollada laga soo dhisaa dowladnimada Soomaaliya, ay noqotaa dowlad wadaag oo laisu yimaado federaalka. Hase ahaatee federaalkii ma aha mid aada looga baaran degay, la qurxiyey, dastuurkiisa la dhammaystiray, power sharingkiisii maaragtay lagu heshiiyey, la daadejiyey, oo dhaafay caasimadaha dowlad goboleedyada dhaafay oo degmooyinka iyo tuulooyinka gaaray weli ma noqon. Oo howlihii lagala ordaayey caasimadii Muqdisho ayaa hadda waxay yaalaan caasimadihii dowlad goboleedyada, oo waxaa la leeyahay ha loo gudbiyo Boosaaso, ha loo gudbiyo Gaalkacyo, ha loo gudbiyo Jariiban, ha loo gudbiyo Beledweyne, ha loo gudbiyo Buulo Burde, ha loo gudbiyo maaragtay Balcad, and so and so forth. Marka waxaan is leeyahay fari kama qodna faanole. Waxaan ku jirnaa dariiqii Soomaaliya ay ku badbaadi lahayd, federalismku uu noqon lahaa mid xoogaysta. Waxaana weli laga heshiinin xuduudadii dowlad goboleedyada si canshuurihii loo qaado. Waxaana weli laga heshiinin canshuuradii yaa soo qaadaya. Waxaan weli laga heshiinin qaabkee loo qaybsanaya canshuurada federaalka iyo dowladihii goboleedyada. Waxaan lagu heshiinin sidii howlaha loo kala qaban lahaa degmooyinka ee deegaanada oo dhan. Markaad fiiriso dowladdan aan degannahay ee Maraykanka oo aan ku noolnahay, waa federal system, haddana system oo sharciyeysan. Dowladda federaalka taxkay kaa qaadaa, dowladda federaalka maaragtay waxyaaba kale qaada, tanna waxay qaadaa stateka, canshuuraha guryahay qaadaa, waxay qaadaa canshuuraha dukaamada iyo cunnada lagu iibsaday qaadaa. Kullina waa soo celiyaan, waxay ku bixiyaan qaarkood maaragtay dadka inay usoo celiyaan, ama dhul lagu dhiso, ama dariiqyo lagu dhiso, ama iskuulo lagu dhiso, ama howl kale lagu qabto. Yani iskuullada Westerville iyo Columbus City Schools dadku waxay u haystaan inay free tahay. Free ma aha, waa taxka nalaga aruuriyo, nalaga qaado oo lagu bixiyo waxbarashada. Waxaa bixiya waa idinka wa.
Marka nidaamkaas kala baxsan, dabcan dowladda federaalka Maraykanka iyo dowladda stateka Ohio khilaafad badan baa ka dhexeeya. Khilaafadkooda waxaa lagu xaliyaa maxkamad baa lagu xaliyaa. Waxaa jira waxa la yidhahda state courts iyo federal courts. Dowladda federaalku hadday ku xadgudubto xadka State of Ohio, maxkamad baa la geynaya. Waxaa la leeyahay, og federaalku way ku qaldan tahay arrintaas, maxkamad ha loo celiyo. Soomaaliya marka waxay u baahan tahay maxkamad dastuuri ah oo loo dacwoodo, oo arrimahaas dastuurka ku qoran, dastuurka laftiisa qabyo hore u baahan in la dhammaystiro, oo markii la dhammaystiro waxaa loo baahan yahay maxkamad dastuurka ka tarjunta oo tiraahda: war labadaa dowlad goboleed dacwadaan isku haystaan aan arrintooda xalino, dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle waxaan isku haystaan aan arrintooda xalino, maxkamadda looga dambeeya arrintaas. Hase ahaatee ma gaarin. Marka waxaan isleeyahay howl badan baa noo taalla. Hase ahaatee caawa waxaan u taagannahay Puntland farxaddeeda. Puntland ha noolaato! Puntland State of Somalia ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha israacdo! Waddanka, walaalayaal, khilaafad siyaasi ah ayaa ka jira, oo waxay ka jiraan dhanka federaalka, waxay ka jiraan dhanka dowlad goboleedyada, waxay ka jiraan maaragtay gobollada dhibka ka socda, Sool, Sanaag iyo Cayn, walaalaheena dhibaatada haysato oo loo baahan in la taageero. Waxay ka socdaan Hiiraan oo dacwad sheeganaysa, waxay ka socdaan galbeedka, South West, waxay ka socdaan maaragtay Gedo. Waxaasoo khilaafaada waxay u baahan yihiin in laga wada hadlo, laga wada xaajoodo. Soomaaliya, walaalayaal, dib u heshiisiin waafiya kama dhicin. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la wada fadhiisto, la wada xaajoodo, khilaafaadka la tirsanayo meel laisla dhigo, xalay dhaliil laga dhigo, laga heshiiyo, hore loo dhaqaaqo, dowladnimo la samaysto. Waxaan rajaynayaa marka in khilaafaadkaas oo dhan la xalin doono. Puntland doorashada one person one vote inay kusii socon doonto, waxyaabaha culeysyada jira in maaragtay la hagaajiyo, dowladda federaalka iyo dowladda Puntland inay wada shaqeeyaan oo gacmaha isqabsadaan, oo ummadda Soomaaliya darteeda ay isu tanasulaan, la wada shaqeeyo, laisu yimaado. Haddee sacbiyadee. Soomaalida waxay tidhahdaa markay ceellay heshiiso ayaa xooluhu biyo cabaan. Markay madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadu heshiiyaan, dowladnimadu way shaqaynaysaa, waxbarashadu way shaqaynaysaa, baasaboorada waa la qaadanayaa, scholarshipska waa la helayaa, waa la soo soconayaa, dalku wuxuu noqonayaa dal xor ah. Marka ceellaydu ha heshiiso, dowladnimada aan dhisano. Puntland mar kale, Puntland, Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.